Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, aragti wanaagsan, video cusub, wax kastay nii tahay wanaagsan. Maanta maxaan ii hayaa? Maanta waxaan ii hayaa sheeko yaabkeyga le. Aan aniga dhan markaan bismillaahi raxmaan akhrinay waan yaabay. Marka waxay sheekadani waxa weeyaan gabadh oo gabdhaha daansa ah dalalka Afrikada unbay ka dhacday. Kulley dalalka Afrikada iyaga u badan sheekooyinadan soo wado insha Allah. Markaas dalalka Afrikada ka dhacday, waxaa ka dhacday ma baano. Waxaa dhacday gabadhu mataqaanaa inay gabadh gabdhaha mataqaanaaye ayaa habeenada clubada oo kale, clubka marka la joogo, dhulalka mataqaanaaye inamada iyo habluhu ku caweeyaan, ka daansta oo ka heesta. Gabdha waxaa jira heesa, daansana baa jira. Gabadhan markaa saasay ahayd. Gabadhan markaa dadka ragga waxay ku soo jiidanaysay quruxa dhihin tii mataqaanaaye dance ahaayo sidaa loo niikinaya ha dhihin. Adiga adduunya isku dardarsatay, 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 meel saaratay. Show gabadhani markaasaa ay samayso habeenkii automatic masase ragga u eegaysaa dhadhadhadhadha intay wax wado oo dhan iyo saa dhig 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 dhigta ku haysaa. Keebad caawa xafsiin bismi. Ani markaasaa arka waan naxay. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Keebaad xafsiin? Xafkan maxaa laga wadaa? Bes waxay ka wadaa xafkan inay intay qaado ay caawa la seexato hantidiisa iyo mataqaanaaye iyo wuxuu lacag haysto iyo wuxuu mataqaanaaye isoo xasuusiyey dhaxal, hadday dhaxal yahay iyo hadduu lacag ay tahay iyo hadduu mataqaanaaye meel wax ay ugu jiraanba, habeenkaa quraato gabadha lagu wareejinayo. Waa nax yaa gabadh habeen quraata wax lagu wareejinaya, weligay ma aragay gabadha intay ka timide. Sheekada dhexdeeda ka egaan doontaan. Aniguba waan yaabay markii ugu horreysay. Bes welibana markaas inamadu habeenkaasaa markay ula dhaxaan, subaxda dambeba waa isagiyo waalanoo dibadda joogo, waaw oo dariiqa maraya. Markaas isaga quraata kuma sugnee, dadkii qofkii bil'aadani, qofka ininkani dad buu Ilaah ka dhashay, xataa dadku ka dhashay lacagahooga waxaan ku yidhi xananaf meel ay mareen adba soo faham. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maa habeen quraate iyo hawada ka saaraysa oo lagu wareejinaya. Account ha dhihin, lacag ha dhihin, dahab meelaha yaala ha dhihin, wax kasta wuf. Subaxda dambe faamiligii inankaas ka soo jeedana wuxuu noqonayaa poor oo mataqaanaaye halkaasuu mataqaanaaye beerka dabka saa u saarayaa. Faamigii ka inankiina waa li wow dibadda la maraya oo mataqaanaaye dariiqyada la socdaa. Subxaan Allah, acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Bas say sidii u ahaato, sidii u ahaato, sidii u ahaataba, wiilba habeen isha siday saa ugu haysa, wiilba habeen isheeda kaga dhacay dhaca. Wiilka haddaba imika waxaan iiga sheekeynayaa ay isheeda ku dhacday, ay rabto inay mataqaanaa loo ku xidhato. Sheekadiisaan iiga sheekeynaya halka kasoo bilaabantay sheekadiisu. Wiilkaasi waa wiil mataqaanaa soo xasuusiyey ay waa wiil wuxuu qabaa islaan, wuxuu leeyahay saddex awlaada ayuu leeyahay wiilkaas. Bes islaantiisaas ayaa waxaan ku idhi dhexda usoo xirtay dumar geesiyaala maa maqasheen, geesiyad meel taagan bay ahayd islaantaas. Bes dhexda saa ugu xidhatay jiiq. Markaasay inta ugu adag mataqaanaa shaqada inta ugu adag, yacni hantida oo maanta ka muuqato, quruxda inaan quruxda ka muuqata iyo lacagta ka muuqata iyo naagtani ishay ku qabatay gabadhaasa waxay ku keentay ilka dhiigle, ilka dhiigle iyay ku keentay. Bes markii dambena way iska ducaysatay: "Ilaah odagayga maxay iisii, Ilaah odagayga shaqo iisii, Ilaah odagayga shaqo iisii." Sidoo haysi Ilaahay odagayga waa u gadiyadii, waa ka gadiyey dhibaatadii iyo xarafkii iyo ka gadiyey. Odagayga wuxuu siiyey shaqo fiican iyuu Ilaahay u siiyey, siduu Ilaahay u baryeysay. Marka gabadhani gabadh waxay iska ahayd diinta Christianka ku jirtay, qof dadka la yidhahdo diintooday ku adag yihiin la yidhahdo weeyaan. Anaga muslimka oo kale masala mataqaanaa qofku markuu diinta ku adag yahay oo mataqaanaa saaxiib salaad yahay, oo saaxiib dikri yahay, oo saaxiib mataqaanaa ducaa yahay, dee waxa ma seegaan mogtahay qofku Ilaahay la jiro. Iyadana saas oo kale dee waxay aaminsan yihiin saas oo kale de. Bes way qabatay, waxay tiri mataqaanaaye odagaygaa loo siiyey projet intee leeg, qandaraas intee leeg, tag mataqaanaaye waxaan ku leeyahay isoo xasuusiyey isku teg intee adiga inaan kugu daalin sheekee. Waxaan ku yiri dee maasha Allah tabaarakallah ayaa iskugu gadiyey. Ilaahay waa siiyey lacag.
Bes Ilaahay markuu lacagtii siiyey, nin waa taqaanaa lacag helay, waxaa la yidhi rag damac iyo dacari kama dhamaataa la yidhi. Bes ninkii waa qabtay, waa socday, waxaa sameeyey. Bes ninkii waxaa qabtay, waxaa iska bilaabay islaantiisa uu la fadhin jiray, uu mataqaanaa waqti la qaadan jiray, awlaadiisa waqti la qaadan jiray. Markuu lacagta haysan inta hadda iyadoo lacag siinaysa, bes wuxuu suran jiray lacagtan islaantaadaa le, maxaad ugu soo baartiifiyo. Wiilkii markuu jalaq jalaq yar iska arkay, uu lacag iska arkay, waxaa dhacday inuu mataqaanaaye baarasha iska tago, kaleebada iska tago, iska soo khamriyeeyo, habeenka waqti dambe iska yimaado, islaantiisu iska seexa, ay doondoontay, walwasho walwasho walwasho, saa u eegto, saa u eegto, gosha seexato. Subaxda maxaa kugu dhacay, halkeed joogta? Hebel baan kontraad la saxeexanay, kii kalan kontraad la saxeexanay, wuu sheeka fariqa ha ku elan. Wuxuu iska bartay inuu iska sharaabo. Marka dambena dumarada dhulkaa iska jooga, mataqaanaa, iskala habeen galo baar kolba, mataqaanaa, hotel iskala galo. Adi naagtiya sheekada halkan ay dib uga soo noqonaysa, ishiisa ku dhacdo, waxay tiri, oo kan maanta hawadaad ka saaraysa. Marka naagtani waxaa la taliya, mataqaanaa, naago kale, les sœurs noires la yidhahdo, walaalaha madmadow. Walaalaha madmadow marka lagu leeyahay, dadoo dhar madow sito oo malaha jin iyo jaan iyo qafaruur iyo fajaash bay wataan. Marka gabadha qurux badan dhexda waxay ku sidataa suun, suun oo sixir iyo balaayo ka jini waaye adiga ayay ku sidataa, ayay dhexda ku sidataa, iyo balaayo ka jini bay dhexda ku sidataa. Bas adiga ragga ilan waxayba one time wax uga qaadayso, ilan suunkana saacidaya. Dhinaca kalena dumarkii oo dee usoo fadhiyo fuqarafaadka iyo balaayihii kajiniga soo akrinaya iyaaba power soo siinaya, power soo siinaya. Bas powerkii lasoo siinayay, wiilkani waa wiil islaantiisu ay iska tahay dadka mataqaanaaye Ilaah iskaga dhow iska tahay yaa. Bas habeenkii ugu horreeyeyba markan ay diiradda ku qabsatay, ay sheekadeedii soo dhamaysatay, waata isagoo imana laysla cabayo koobab baa dhag dhag laysla siinaya. Hoteelkaa la tegay, hoteelka saa loo tegay, u dhawaadkii u dhawaan doontay, u dhawaan doonaysaba, islaantiis waxbaa kiciyey. Waxay dareentay inuu odageyga wax kusoo mataqaanaaye abaarayin oo bay tiri, bisinka, acuudu billahi min ashaydaani rajiim, idhaaf dheh. Way kacday, sariirteedii ay duca qabsatay, alilah odagayga ii badbaadi, alilah odagayga ii badbaadi. Marka waxaanu isagu laaqay warkama hayso, just wax baad u sheegay inuu odagayga danger ku jiro, dangerous ku jiro. Ilaah odagayga ii badbaadi, ilaah odagayga ii badbaadi baa haysaa. Habeenka ugu horreysay soo dhawaadkiisa usoo dhawoodaba, suunkan baa dhexda jiiq lagaga siiyo, lagu kululeeyey, dibun bay uga joogsatay. Hadda way ku noqoto, waxaa kuurin kulaylkii unbaa loo sii saa'idiyey, waxa looga dhigoon afar. Way baxsatay habeenkii fatakana. Bas ninkii waa iska soo duurduuray duurduuray, waqti dambe iska yimiday, markii iska hurhuurda maya, subaxdii halkaas habeenkii halkaas ka seexdo, iska dhacayba. Subaxdii dambe waa iska soo iska shaqo tegay. Adiga maalintii kale iska yimid aqalka, maxaad ku maqnayd? Shaqooyin, sidiisii caadiga, shaqooyin wixii wixii wixii. Bas habeenkii kale horta may naagii bay ku noqotay. Reenayaan baa laga ninka, maxaad usoo afduubi weydo oo lacagta soo keeni weyday, kuwii kaleba waad keentaa lacagooga baa laga yiri. Naama garanayo bay tiruun, dhexda waxaa soonka igaga xidhan, waxaa dhamac igaga soo ordoon bay tiruun, dhamac baa layga ururiyey. Haye, saadii aan ku dhawaanayaba ninkan ma fahmayo. Haa tiraa, sug anagaa garanana, dhamac soo maaha. Intii in ka badan bay wixii ay sheegayeen burhaani lama idhaahdee, sixirkii iyo balaayooyinkii iyo balaayooyinkii bay ku sii badiyeen, oo yacni power bay sii siiyeen kii sii weynkii. Powerkaad ka dhex arkin baa la habeenkii kalena saa isla cishan bay u jabiso, halkin baa la doonaa tago, raalliya xalay tole waan baxsadee, ni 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 na na na. Haye, caaway kasii daran tahay. Waqtigii ay sidaa ugu sinayd inay usoo dhawaato unbaa islaantiisii la kiciyo, sidii unbay cirka u tagtay qamcaho. Waxaan ku iri hadal hadal hadal, Ilaahay unbay iska barday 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 barday. Bas way qabatay, waxay samaysay inay mataqaanaaye ee soo xasuusiyey naagtii orod baa tira unta dhexdii baaba kala guyi gaadhayba, kala yacni midiba saa loo dhex marin gaadhayba. Way oroday. Hadday orodoon bay naagii ka yidhaahda horta istakfura oroday. Ninkii habeenkii halkaa muu seexanaya, waa iska soo galan uno aqalkiisu soo aqalkiisu iyo duco ka socoto gaa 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 cirka qamcaha u taagso islaantiisa. Wuxuu yidhi, hee naagtii may istakfurla, waxaan iisoo sheeka dhaafay. Bas ama ka tiri ay ka durugtay iyo tiri, waryaahe, maxaad wadataa, maxaad haysataa, dhar maxaad sidataa, maxay?
Markaasay sheekadeedii oo dhan bay sheegtay, ka tiri: "Anigu sidaa baan yahay, sidaa baan yahay, sidaa baan yahay, sidaa baan yahay, suunkaa dhexda igu xidhan baan rag oo dhan kusoo jiitaa, markaa kusoo jiitaan lacagoogii hantidoodaan ka shubaa." Adiga waxay u dhaaftay maleh. Marka intii sheegtayna albaabkii ka baxay. "Adi waxba ikaa diiday, adi waxba ikaa diiday," tiro, way baxday. Markaasuu gartay, wuxuu idhi: "Ilaahay maanta waa ku bixiyey hantida aad ku keentay, adiga islaantaada ilkaha dhiiggale aad ku keenteen, eed waxaan ku leeyahay aad u soo tacabteen, ma naag doonaysa inaad dhayal ku qaadato?" Fatakana uu soo yidhi. Xaafadii yimid, xaafadii hadduu yimid muxuu arkay? Islaantiisoo qalxayrka u taagaysa oo Ilaahay baryaysa. Wallaahi uu gartay. Wuxuu yidhi hab intuu sii yidhi islaantiisii dee: "Sheekhiye, iga raalli ahow, wuxun baan sameeyey," idhidhi. Adi wixii uu sameeyey uu sheegay, wixii naagta ku sameynaysan uu sheegay. Bes wuxuu ka yidhi: "Waa taqaanaaye, ducadaada iyo burhaantaada ayaa ii badbaadisay." Bes waa ii badbaadisay, ka yidhi. Adiga sheekaynaan kugu kalkeenay. Naagtiina qoladii bay ku noqotay, waxay ka yidhahdeen: "Yaa hawshaadii waad gabtay, ninkii maad soo qaadin. Salaam calaykum, maxaa lagu daray? Calaykum assalaam." Iyadiiba intay suunkiibay ka fureen, way waaleen, waa waday u dhiibeen. Ninkiina halkiiba ku badbaaday. Ma taqaannaa, iyadiina suunkii baa laga furay oo mataqaanaaye soo xasuusiyay, waxaa laga qaaday, suunkii baa laga furay, way waalatay. Sidii ragga kale ay u waalaysay iyay waalatay, iyadoo dariiqa socoto waalan oo dhacdhacaysay rag badan arkayeen oo naagtii maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacdayay. Sheekadaasina sidaasay ahayd. Marka sheekadan waxaan ka fahmaynaa, kow, inaad dumarkiina la khiyaanin. Dumarku welibana qofku markuu kuula soo dadaalay, uu adoo nin ah islaantaada dhexda intay kuu xidhatay, ay kula soo dadaashay, ay mataqaanaaye wax kaste caddaan iyo madow isku kaa duldhigtay, Ilaahay xataa kuu bariday, oo adigii aad mataqaanaaye beerka adiga ku haysay iyo shoomeernimadii iyo lacagleedii ka baxadid, haddaad mataqaanaaye weydaaratid oo halkii aad lacag ka urursan lahayd amba iyada aad ka nixi lahayd oo iyada dahab iyo dollar u siin lahayd oo oran lahayd "Thank you, intaad ila soo martay mataqaanaaye dhibaato," haddii aad dibadda ku bixisid, ogow waa lagaa dambeeyaa. Ilaah caadilaa jira fowqa sabca samaawaat, waa lagaa dambeeyaa. Ragow, waxaa sameynina waa u badantihiinaa sameynina, walaalayaalo. Talabaad, dikriguna wax badan burhaankaaga yahay. Dikriga hadeynina, astaqfir alxamdulilah, laa ilaha illa Allah akbar, astaqfir alxamdulilah, laa ilaha illa akbar, adkaaru sabaaxa, adkaaru masaaga, mataqaanaa soo xasuus aayata kursiga, aamana rasuulka, labada saddexda qul wallaahi, saddexda qul wallaahi, qul wallaahi, qul acuudu birabinaaska, qul acuudu birabbilfalaqa in la ismariyo. Waxay ka dago tahay jinow jaan, ins wa jin, wixii ku raacaya inuu Ilaahay kaa reebo. Weligaana daacada haw, odagaaga daacado haw, hadalka kaa soo baxaya ka fikir. Waxaan mataqaanaa waa adduunyo, hadhow waa laysi soo taagi doonaa aakhiro, waa laismaxkamaday doonaa, waa lais eegi doonaa. Markaas dumarowna idiguna sabirka waabad leedihiine, sabirkiina sabir kusii dara, hungoobi maysaan, Ilaahana la jiri. Hadday odayaashiinu mataqaanaa dhabarka niga jiban, inkastoo Soomaali badan, rag Soomaaliyeed oo badan, maamooyin ay dhabarka ka jabiyeen oo mataqaanaa dibadda u saareen oo mataqaanaa soo xasuusiyay ubadka ay ku daayaceen, ma hungoobayaan. Awlaadiinaabu Ilaahay niiga soo saaray. Adkaysi yeesha, kuley adkaysi waabaad leedihiine, walba intaa in kusii darsada insha Allah. Ducadan waa nigu soo kaabaya, anu hooyaan yahay. Marka ducada waa nigu soo kaabaya. Ilaahay wax xunba nama tuso, il xunba Ilaahay nama tuso insha Allah biidni Illaahi alkariim. Walaa wuxuu naga tusin mataqaanaaye adduunyada, walaa wuxuu naga tusin aakhiro il xun. Ilaahay kuwa mataqaanaaye muqallib alquluub sabit qulubana calaa diinika wacalaa daacatika, nagaha Ilaahay qaluubteena Ilaahay diinta ha noogu hayo, allahuma aamiin baan leenahay. Ilaahay mataqaanaaye waaridadeena intaan la joogno anagoo asturo, hana kala asturo. Intaan mataqaanaaye guursatayna Ilaahay mataqaanaaye zawjigiina iyo odayadiina iyo mataqaanaaye odayadaad u dhaxdeen Ilaahay ha isku kiin asturo, hanani kala asturo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Videogan video lamida intaanan ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.